Qofa isqabsanana annaga ma ahe, waxay ahaayeen oy dhufays ka dhigan jireen waa siyaasiyiintanada. Warhoy, waxba kama jiro. War siyaasigaagu waxa uu aaminsan yahay baad aaminsantahay. War Majeerteen dhexdiisa marka ay tahay way isu birmadaan, war way mudaharaadaan, war way qayliyaan. War wax saaka Dhulbaahanta waa laga gardaran yahay, dadka tolka aanahay hala daayeela miyaad artay oo Majeerteena ma hayo. War wiilasha Ogaadeena la dhibay kuwa ka hadlaya miyaynu aragnay? Maya. War ninku inuu dhiigga sokeeyaha iyo dadka sokeeyaha ceebtiisa uun ku wareegaysto lagana xishooda adduunkana kama shaqayso. War dadka Soomaalida ah laba qodob: ninna budhkumaal buu leeyahay, ninna ulkumaal buu leeyahay, ninna aqli kumaal buu leeyahay. Nin caqligiisa xumaanta ka duwa, ninna aqli kumaal buu leeyahay oo aqligiisa xumaan ka duwa, ninna ulkumaal buu leeyahay oo marka uu tallaabo kugu dhufto dharbaaxada dharbaaxadeed markaad ku dhufato. Waray Majeerteen in la iska celiyo yaqaana. Anaa hadda runta idiin sheegay. War hoy, Dhulbaanta hadda weerara idin meliya anugu. War anugu waxaan idin leeyahay, war Majeerteen nimanka la yidhahdo tolnimadooda ma rabtaan? Haa. War Majeerteen tolnimadiisa haddaad rabtaan, inta uu samaynaya inteeda leeg sameeya. Wallaahi waa xalka keliya. Hadalkaygana waxaa la yidhi nin walba hadalkaaga sumad ku dhiga, sumad baan ku dhigahayaa. Hadalkayga sumad baan ku dhigahayaa. War nimanka la yidhaahda Majeerteen Soomaaliya u jecel yihiin saaka. War bal soo qoro commentiga. Habar Gidir bay u jecel yihiin, Habar Gidir bay u jecel yihiin. War Dhulbahanto oo maamul oo la dhashay oo tolnimo ay ka dhaxayso oo Harti ah, maamulkooda Majeerteen wuu diidan yahay. Muxuu u diidan yahay? Wuxuu ku diidan yahay in ayna dilaynin, in aan gacantoodu gaadhin. War hadalkayga dhagaysta nimayo. War Habar Gidir muxuu ku jeclaaday? Habar Gidir muxuu Majeerteen ku jeclaaday? Waa dilka. Waa inay Gaalkacyo ka qaateen, waa inay maamul kuwoodii sheegan hayay ra-iisul wasaareyaasha soo maamul iyo bar laguma dhisin. Haa, hadda wakhtigaa iyada ah SSC way diidanaan balqabsada. Waxaad qiimaysaa keliya caqliga Ilaahay ku siiyey aad ku qiimaysaa. Waay Dhulbaanto oo dhalasho ahaan ka xigana ay u diidan yihiin, Majeerteenna ay Habargidirna u dhisan? Ilaan Cabdiweli Gaas buu ahaa ninkii dhisay, Faroolena madaxweynu ahaa. Waay ay u dhiseen oo gobol iyo bar weliba ay u ogolaadeen? Arrintu waxaa weeye Habargidir inayna asxaan u samaynayno, isha birteeda ku dhufanaysay Majeerteen og yihiin. Adiguna tolnimadaasaad u dhimanaysaa iyo walaalowdaa. Hadda ogow, Habargidir Dhulbaanta ka dab kulul, ka xabad kulul, ka geesisan. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, saaka xabado hadday dhacdo Dhulbaantiya Majeerteenana Garacada iyo Boosasada ay ku faanayaan Dhulbaanta saacada inuu ku qabsanaya, because labadoodaba waa naqaanaa. Horay Majeerteen ninka ka baquu tollimo u hayaa. Hadalkaas maanta maalin aan ahayn baad qoraysaan, iga qora. Rag badan oo Soomaaliyeed baa wax laga qora, iga qora. War tollimo ma yaqaanaan, war cabsi bay yaqaanaan. Waxaan u soo dhaadhacahayaa si aad ii garataan, si aad ii garataan ood hadalkayga u fahantaan. Shalay 1000 wiil inay dhimato oo Dhulbaanto ah oo dagaal la galo oo Harti iyo Daaradoo dhan ay boog ku noqoto Dhulbaanto dhulkiisa in la haysto, Majeerteen baa sababteeda lahaa. Warsaaka waxaynu aragnay maalinkii dhaweyda uu imanhayey ninkii la odhan jiray Xamsi. Waxaynu ogeyn shirqoolkii la sameeyey, wiilkii la dilay, raggii dilay waa la hayaa, raggii dilay teleefonadoodii baa la hayaa, raggii shirqoolay baa la hayaa, raggii ka dambeeyey baa la hayaa. Mission buu ahaa Iidoor iyo ay iska kaashadeen iyo Majeerteen. Waran hadalka ma qariyo. War sirdoonka Somaliland ninkii haystay baa yimid magaalada la yidhaahdo Garowga yimid. War iyagay ka wada shireen. War qolada aan laga shakinaynin Hartiga ah ee la kaashan hayo ee dhagaxa ee la tuurahayo iyagu inay yihiin baa loo adeegsaday, iyagaana hawsha fuliyey. Somaliland iyo wayna ka wada socdeen. Wariidoor waynu garanay, waa cadow oo colaad baa ka dhaxaysa Dhulbaante. War Majeerteen muxuu doonaya? Iyagaa ka cadowsan. Liqa hadalkaaga, liqa, liqa. Haddaad haysanin liq. Anugu taasaan ku leeyahay. Haddaad adigu tolnimo majeer dhul Majeerteen qof ag ka sugto, wallaahi waad lunsan tahay.
Waa Cumar Maxamuud bay qaar soo qorayaan. Waxba kama jiro, waxba kama jiro. Ma jirtan arrintaa, waa ka dhan yahay. Nimanka bari dega ee Boosaaso dega ee dulman ee Dashiishle iyo Daaroodkan kale ee dulman iyo saddexdii qole ee ay Dhulbaante i wada dhasheen iyo dadkaa dulman oo la haysta yaala mooyaane. War wallaahi waa bilaahi waa tollaahi iyo dooriyagaa ka hoo in badanna waa dariri. War anugu garo Ilaahay baa taqaanaa. War anugu jacaabud meye. War maalinkaa arrintaa timid, wiilkii waa kii la dilay, raggii dilay ma jirtan bay noqdeen. Nin walbana wuu baari karaa, waana ogyahay. Booliska SSC na waa ogyihiin, xogtaana waa hayaan. Taana halkaa i dhig. Taasu markii kayskaasu fashilmay, raggii waa la qabanayaa, waana la heli, waana la yaqaanaa. Taleefonkiina maalinkii way tuureen. Taa halkaa i dhig, waa second step. Waxaynu ogay 25 nin oo Deni uu yidhaa ninka la yidhaahdo la sii daayo oo baahiyo gaara qabay oo uu ka codsaday SSC BM Xamsi oo loo sii daayey. War ninka hooyadii masayr u dhimatay, isaguna masayr baa dila, halkaasay ka masayreen. War waxaan ogahay oon idiin sheegahayaa kuwa Puntlandta sheeganaya cuqaal ka mida iyo maamulkooda qolo ka mida inay Hargeysa tagtay. Arrintana waqti dheer ay socotay oo heshiiskanu socday oo Hargeysa maalin walba ma jarteen tagaa siyaasiyiintoodu oo arrintanu socoto oo diinkii wuxuu yidhi meeshii laygu tashanhayey soo Ilaahay ma joogine, Dhulbaante loo tashanhayey oo Dhulbaante la yidhi aynu cunaqabatayno, aynu isu celinno aan labada hareerood. War hooy Dhulbahantow, tashina waan idin siin doonaa haddii Alla idmo. 13-ka 11-ka nin ee timid waa wiilal Daarooda in la soo daayo. Cadow baa gacanta ku haystay, guul bay u tahay nin kastoo Daarooda. Waa soo dhaweynayaa, si kale aanu sii dhaweynayaa oo anugu aqligayga sida aan kaashanayo. Naagaha markay isdiriraan canjeero ay beri mid kala siisay bay ku caayaan. Anaa canjeeradaydii baad ku kortay, anaa heerkan ku soo gaadhsiiyey, miyaad noolaan lahayd bay isdhahaan. War inay soo hadho annagaa idiin helinoo jeelasha noogu jirjirtaan, inay soo hadho oo intii ka dhimatay 17 baa Majeerteen ka dhimatay, Allah u naxariistee, wiilashii la haystay ee manas sheegashada ahaa gabaygii hore. Niman baa intay hilib baxshaan haadu daba heesu daba taale oo ku hilba qaybsada waxay hore la geysteen. Yaa maartaan walba saa u ahay. Hartiga la sheegahayey Boqor Cismaan buu ahaa ninkii gabaygaa loo tirinhayey. Hala dheere nin la yidhahdaanu gabyay intuu yidhi, intuu wiilal marti qaaday, aayar gabay baan tirinayaa yidhi. Weligay ma jartanoo gabya ma arag. Ya gobonnimo inay hodantoo hibe naloo siiyey. Hala dheere nimankii sanada hayn jiraan nahay bay dhaheen. Gobonnimo hadday hodantoo hibe lagu siiyey, xoq maxaad u tiri wiil martida hilib intaad siisay? Tii baa taagan maanta. Cadaawaddii baa socota, cadaawaddii yaa socota. Ma adigii baa wartii baa socota, arrintii cadaawaddii baa socota. Inay soo hadho mana sheegashadii iyo waanu idin difaacnay iyo jeerar baan idinku jiraadii 11-ka wiil inay soo hadhana arrintaa waa soo dhaweynayaa anugu. Dhulbaantiiyo iyo door waxbaa u dhexeeya ama colaad bay ku dhammaysan. Haddii ay dhintaan wiilasha ay hayaanna, kun baan dhimatay, nina qoriga uu jabiyey qarjaftiisa kama naxee. Dhulbaanta dhimasho iyo geeri wuu ku talagalay. Wiil dhintayna inayna u ooyeynin waynu aragnaan u malaynayaa. Jeel baa iigu jirtaa iyo waan kuu dhintay iyo dabadaadii baan difaacay, kiiskaasoo soo hadho. Inkastoo ayna hadhaynin oo ay dhaqan gumee tahay, maalin walba waxbaan ku taray inaad dhahdo. Warsaaka haddaan Dhulbaanta u heliyo anugu waajib lahaa isaraa baan gutaye, Dhulbaanta waxba uma aana tarin, uguma madna sheegan karaa anugu. Taana halkaa ii dhig. War waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo oon isugu kilxidho garaadkii uu taleefonka ka qaban waayey, ya uu taleefonka ka qaban waayey Deni iyo meesha ay arrintaasi ku dambaysay. Ninba waa mare musma kula koray baa ka dambaysay, qarkaana qardhe. Wiilasha lasoo qaadayay Jigjigaa lasoo mariyey. Jigjiga waxaa kusoo dhex dhuuntay oo soo raacay qurun madow mise bur madow uu ahaa kii odayga caloosha weynaa inagumeedka ahaa dhihi jiray abtiga baa garac.
Afka iidoorka iyo futadiisu isma maqasho iyo calooshiisu. War nin rag ah oo qoodhiyo xeraala ah oo maantana niska horena hadal ku hadlaya, niska dambena hadal ku hadlaya, hadalkiisi baan dhegaysanayay. Maanta waxaan jeclaa Laascaana inaan ka tago abtiyaasha. Abtigaasoo ka hadlahayd waa garac ma aha, ina gumeed iyo ina gumeed yaa danley kibirtay laba geedoo abaara baa la raraa. Ya waxaa la yidhi danley kibirtay laba geedoo abaaraa la raraa. Waxaa iman doona nin aan ka talinina waxa markaa jooga kama taliyo, lafaan la tuuraynina faanka lagama dhameeyaa la yidhi. Soomaali dhaqan bay leedahay, berrina way soo imanaysaa, waana la wada hadli. Waa wiiliyeen adeerkii iyo seedigii iyo sodogii, waa la kala guursaday, gabdhaa la kala qabaa, dhalasha ka dhaxaysa. Kollaba anigu taariikhda inta la nool yahay wax walba oo dhaca, abtigay baa garac ahaa iyo abtigay afxumo in aan le isagoo iidoora nasab hadduu yahay, hadduu nasab yahay Buurmadow oo in oo intaa ileeg nasabnimo ka soo galo. Iidoor waa badan yahay, hadduu Dhulbaanta caaye, haddii kaleba bal ha caaye. Bal aniga abtigay maxaa ii geynhay? Seen ku caaya abtigay anugu? Ma ii sheegi kartaa? Ya maxaa aniga abtigayga? War aniga waa la i dhalay. Nasabnima hadday jirto, hooyada iyo aabbaha saddex jeer bay hooyadu ka xaq weyn tahay, saddex jeer bay ka xaq weyn tahay. Aakhare qofka lagu abtirsanayana waa hooyada. War maxaa aabbahay keli aniga isaaray oo hooyada isaari waayey? Hooyadaydii walacday, 9-ka bilood uurka igu waday, 9-ka bilood 2da sane inuujinaysay, xaarka iga tiraysay, marka aan saa wax yar habeenkii u dheelaababa dhididaysay, naxdinta dhabarka igu soo qaaday. Yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, abtigay baa garaca. Qofka nasabniyeysiinta keliya ka fiiri. Yixir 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 dhalay oo caada qaata ah oo ina gumeed ah, ina gumeed dhalay weeyey ee anaa hadda ku leh, anuu nin ogaadeenaha ku leh. Yixir gabadhiisu ayna beeg lahayn oo ina gumeed ah weeye. Hadday gabartaan dhaana ku dhashayna, sorry inaad eray baan ku leeyahay. Waxaad nagu dhashay, Allah ku naxariista inaad nooshahay ma aaminsano, isagii baaba caloola kicile. Taana intaasaa kaga gudbaya. Carruurtiibuu kusoo dhex dhuntaa la yidhi. Daarood halkaa waa joogaa, bahti bacasna waa joogtaaye, in loo soo dusiyey in kale warmahayee. Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar waa kuwii Nairobi joogay. War hadalkayga aada ugu fiirsada. Inay soo baxaan, ya inay soo baxaan bay rabeen oo ay yimaadaan Garowe, kasoo degaan Laascana ay yimaadaan. War hadalkaa u fiirsada. Ujeeddada dee uugu soo dhex dhuuntay Buur Madow kurayga la soo diiyey, sababta ugu soo dhex dhuuntay maxay ahayd? Waxay ahayd shirqool baa la dhigay, shirqoolkana Majeerteen baa dhigay. Waxaa loo dhigay labada garaad marka ay yimaadaan meesha ay ku soo degeen Buur Madow oo la waday in laga dulgeeyaa la rabay, deedna lagu sawiro oo la yidhaahdo waanu heshiisiinay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu yidhi? Baardhe ninkii aan ka dhalan baahi baa dili, Dhulbaanta Ogaadeen baa la dhashay. Barta ay kasoo duulahayeen Ogaadeen baa joogay oo xarun u tahay. Barta laga soo qaadahaya ee Buurmadow kusoo dhuumanhayeen Ogaadeen baa joogay. Isla daqiiqaday warka ku heleen Buurmadow inuu soo raacahayo oo uu ka degahayo. Waxaa iman doonaan inaan ka tali waxa markaa kaba teliya. Waxaa la gartay in la rabo Buurmadow in la keeno Garoowe oo la isugu keeno. Ya taasu macnuhu garaadadii way ogaadeen. Tigidhkiiba waa la kansalaya sidhe, digirkiiba way kansaleen, tigidhkii Muqdisho ka dhigteen, Muqdisho tulaa socona. 12 jeer buu Qurun Madow muxuu dhihi jiri, maxay ahayn kii Dani Urbuur? 12 jeer buu Garaad Jaamac ayuu wacay, 12 kama war qabanin. Hal mar bay wada hadleen, dhowr iyo dhowr baa lagu kala tegey. Aabbahay dabadii baa dhashay iyo dabadii baa dhashay baa lagu kala tegey. Taana halkaa ii dhig. Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka keli ah ee Majeerteen lagu xamanhayey, ee daaroodnimada rabay Majeerteen, ee hartinimada rabay buu Dhulbaanta ahaa. Xogta aan hayo, kiiskaasuna waa soo afjarmay. Arrintu saasay ahayd.
Markii arrintii ay surtoo weydena, Laasaana inaan ka dagaalamay abtiyaashay, abtigaa hoos iyo hurtaada buur, taasuu la istaagay. Taana halkaa i dhig. Arrintu halkaasay istaagan tahay. Laba qodob baan hadalkay ka dhihi doonaa. Marka Warsangeli hal baan dhihi doonaa, Dhulbaantana hal baan dhihi doonaa, Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Horta Ogaadeen, wiil Ogaadeen oo reer Isahaaqa oo ileen Ogaadeenka iyo Dhulbaantaha iyo qolyahan Habar Jecladu meelaha iska soo gaadhaan baa jira ee geel la joogay baa Dhulbaanta ahaan ay u dileen kuwo wareenta doona oo futa jilicsan miyay ahayd, Habar Jecla miyay ahayd, yay dileen. Taasuna waa kiis, waa arrin soo korodhay qabsada. Wiil reer Saaqa oo reer abtiga ah bay dileen. Okay, taasuna waa mid. Ogaadeen hal baan dhihi. Ogaadeen dadka Ilaahay baa abuura, anigu dadka ma abuuro. Dadka Ilaahay baa abuura, anigu dadka ma abuuro. Nin walaalkii hiiliyey waxaa la yidhi hoqa la baday. Walle dhalashadu inayna ii hiili ahayn Ogaadeenow, walle inayna ii gurmo ahayn, walle inayna kaale walaalow ii hiili haddii lagu yidhaahdo inaad saansan tahay. Dhulbaante waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh, waa xiniyaha Daarood, waa xiniyaha Harti, waana xiniyaha Daarood. Anaa hadda idin leh. Ogaadeenow, waan badannahay iyo saddex waddan baan degnaa. It doesn't make sense, wax macno ay samaynaysa ma jiro. Markii hore Harti baad ku hadlaynayseen, ma jirteen? Markii uu danta lahaa ee idinka mid yeen ahaayeen ee qawda maqashay waxna ha u qabanin ee aayar carruurtii iyo maatidii laga tegay ay dhexdooda ku qayilahayeen nimankii Majeerteen ay yimid Laascaano. Qaar badan oo Dhulbaanta igu dhihiyo way noo heliyeen, waxba adigu noomaada helin, waxayna tareen noomaada tarin. Wallaahi hadda waxay ku yeelana kuma yeelina belogow. Saaka kuwii aad ku hiilinaysay, kuwii aad ku hadlaynayseen Harti aad lahaydeen miyaad haysaa? Maya. Warsangeli nimanka la yidhaahdo iyo nimanka Dhulbaanta la yidhahdo tol bay u baahan yihiin. Tolkay u baahan yihiinna waa ayo? Kuwa Mareexaanka iyagu waa aakharay aadeen. Aakhare dadka jira ma aragtay? Aakhare dadka jira ku Galwaaq la yidhaahdo oo meelaha hadlaan arkay oo sanka ka leefleefaya oo leh gobonimadii ka dhacday Laascaana maanta. Guniba hadday jirto, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay, Mareexaan waa gumoobay. Ninkaasu wuxuu qoodhaha u salaaxaa Habargidir, wuxuu ku diriraa madaxweyne ku-xigeen hankuma jiro Galmudug, madaxweynihii Galmudug Qoorqoor, madaxweynihii sidan ahaa. Maanta wuxuu qoodhaha u salaaxahayay oo haystay Xamse iyo Dhulbahantu haystay. Nin alla waxsiiya waa kusoo qabanaya, wax yarso waa kusoo qabanaya. Maanta waqti baan ayaa gurigaan u joogaa. Qoodhaha wuxuu u salaaxahayey oo uu ammaanahayay gobonimadii ka dhacday Garoowe, maxaabiistii sidii la isugu dabamarsaday. Qolyihii Dhulbahantaa waxay leeyihiin Xamsaa ka dambeeyey, madaxtooyadiiba waxay leedahay annagaa ka dambeyn. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Han haddaad ka weyda ninka kaa dhimay, war adugu inaad u qoodha salaacdo qolla iyo door ammaanto, kolla Habar Gidir iyo Hawiye iyo ammaanta mooyaane. Mareexaanow, yaa miyaadan adigu dad ahayn? Miyaadan adigu rajo lahayn? Miyaadan adigu wax ahayn? Waan idin soo qabanayaa maanta, waqti baan haynaa, ayna kala daalin. Okay, Ogaadeen baan ku jiraa. Ogaadeenow, cidaad saaka ku hadlaynaysaan miyay jiraan? Maya. Warsangari nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbaanta waa tol, waa tol. Daanyeerku meel una marin dari ma jeesiisay, ma duqaya reer bari wuxuu doonayuu helay bay saaka taagan tahay. Sakaraadkii sakaraatulmowdkii saaka soo majeerteen uma gelin ii door aleelahay bartaan rabay waa taagan tahay. Ya kuwa badan oo isoo mooshin garaynhayo la see dareemaysaa, see dareemaysaa, ma soo galaysaa live-ka walbahaarkaagii baatiba qurmuure. Kuwa ilaho majeerteena waa arkay. Wuxuu nin wuxuu xilmoodaa nina ku xaragoodaa. Anugu waxaad samayseen dee gunnima baan u aqaana, waana qodobayn doonaa. Laakiin haddaad idinku ammaan u aragtaan inaad hidoor u gashaan oo saa ninkii saala sandaladiina caayahayay ee Daaradoo dhan caayahayay Ee sandanada Daarood oo dhan caayahayey, ee wiilashiina caayahayey, ee bari buurtada idin hayey, ee uu Majeerteen wufku soo qaaday afkiisa laga gartay. Haddii aad saaka u aragtay in aad u gashay, aad sharaf u aragto, dee Ilaahay baa dadka abuuray, anuu dadka ma abuuro. Mar baa laydin abuuray, Ilaahayna sidaanu idinka dhigay. I can do nothing for you. Waxaan idinka qaban kara ma jiro. Ogaadeeno, saaka laba qodob bay taagan tahay, laba qodob bay taagan tahay. Majeerteen iyo gunnimadiisa oo iswata iyo Iidoor iyo Urur Samaale inay isugu tagaan Dhulbaanti iyo Warsangeli, oo Daarood magaciisa halkaasa ugu dambaysay la waayo, oo idinku aad noqotaan maxilaha dumaasha u hadhay dacaro haysaa keligiin aad soo hadhaan. Dhulbaanta haddii la waayo, Ogaadena jiri maayaan. Hadda idinle wallaahaya, wallaahi Dhulbaanta haddii la waayo, Ogaadeen una jiraynin. Ogaadeeno, Majeerteen haddii saaka adduunka laga waayo, waa jiri kartaan oo wallaahaya, because wuxuu idin yeela mooye iyo muwaafaqa la'aan Daarood mooye, wax uu idin tarahayo ama uu Daarood taraaman jirinba. Laakiin Dhulbaante dagaalka ka socday gobolka Sool oo lagu kala adkaaday oo Dhulbaanta lagaga adkaaday waxay ahayd Daarood oo khariirda ka baxay. Ninka caqliga saa wuu garanhayaa, kii aan caqli lahayna dhabayacaanay helkadiisa. Kalluun nin cunayna caqli weydiin maayo. Iyagu markay qofka daweynayaan ama ay rabaan caafimaadkiisa waxay dhahaan kalluun cun. Annaguna kalluunka midgo inay cunaan baanu naqaanaa. Ya taas waxaan idin leeyahay, laba qodob bay mid taagan tahay. Warsangeli iyo Dhulbaante tolka ay leeyihiin Ogaadeena waa idinka. Kuwa Mareexaanka ahna marna Habargidir bay iyo candhada u dhaqaayaan, marna dhabayacadaasi candhada u dhaqaayaan. Meella ma aha. Koro duma waxaa weeye koronow sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidla asan bakhle leela kasa meel cidlaa lagu haystaa, dhabayacana way ku fiirsanaysaa. Waxaan idin leeyahay, Dhulbaanta iyo Warsangeli hiil bay idinka baahan yihiin. Hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin, hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Iidoor oo intaad weerartaan ood qabsataan ood reserve area ka saartaan, aad ku khasabtaan in ay ka baxaan dhulka Daarood oo dhan bay u baahan yihiin. Taa haddaad weydaan, gabadhiinu guur male. Ogaadeenow, gabadhiinu guur male. Idinka intaasaan idin dhihi. Allahuma idinla hadlay hadal hadduu wacdo ya anna waan ku diirsaday diirkii laftu galay. Hadduu hadal wax daaweyne, anna waan ku diirsaday ilaa daraja siiyo ya qabaan bulxan. Dhulbaanta iyo Warsangeli waxay u baahan yihiin hiil Ogaadeen bay u baahan yihiin. Hadalka lama saaraado, uma baahna taageero aad bixisaan. Waxay u baahan yihiin 20,000 oo wiil oo wiilashii dhudhubnaa ee Ogaadeen ah oo la geliyo, oo weliba Ogaadeen kale ma ahee, xaggiinan kuwa soo xiga Makaahiil iyo Maxamed Subeer ah oo la geliyo u baahan yihiin. Iduur waxay dagaalku intaa u socdaana waa inaydan Dhulbaante in ayna tol lahayn bay arkeen. Anugu intaasaan idin la Ogaadeeno. Warsangeli iyo Dhulbaanta hal baan leeyahay. Warsangeli hal baan idin dhihi. Dabka kulaylkiisu qofka ilaa uu gaadho ma dareemo. Dabku marka uu hulaaqo, marka uu kusoo gaadhaa dabka laga hortagaa. Nin Warsangeli ah oo nin rageed ah oo dagaalka maalinka hore ee Laascaanana hadlahayay oo tolla ay waan gumownay, Warsangeliyow Ogaadeen baan ciidan u doonalay baan arkahayay. Nin raga lagama waayo, Warsangerina ma rag xuma. Warsangeli waa rag taariikh leh, waa rag sandala leh, waa rag meel ka soo jeeda, waa rag magac leh. Hal qodob annaga Ogaadeenka haddaan nahay, hal qodob baanu Hartiga ku kala duwannahay. Waana idiin sheegi maanta. Annagu ninku hadduu waas yahay ama sandano yahay, waajibka saaran hadduu gudan waayo, luqunta intaan soo qabanaan bedelaa. Laakiin idinku wax kasta uu yahay isagaa dabagashaan. Garaadka aad leedihiin ee Warsangeli, garaadkaasu danta Warsangeli kama talinayo. Bikulli xurma, anigoo xundaro xurmaynaya oo sharaftiisa ku xurmaynaya oo duqnimadiisa ku xurmaynaya oo wada dhalashada ku xurmaynaya, haddana danta Warsangeli ma wado. Warsangeli dantiisu kuma jirto hooyadaa lugna cirka dhigtay lugna dhulka seefoleli Inuu noqdo kuma jirta dantiisu. War Majeerteen, taariikhda aan hayo, Warsangeli inuu rag fiican yahan kuu sheegi. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, Harti markii la dilay, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti, saddexdaa nin oo wada jooga yaa Maxamed Harti oo Majeerteena wuxuu damcay. Dhulbaantan weligiiba nin adag buu ahaa, waa laga baqi jiray Siciid Harti. Wuxuu damcay, aabbahood markii la dilay Axmaaraa dishay, dagaalkaana Daarood oo dhan baa markaa ku jiray. Wuxuu damcay aabbahan u aar inuu dhaho si uu u dhintay isagoo hantigiisa loo qaybsado. Waa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena ninkaas sidaa dhahayo, ogow. Labada nin marka caruur bay leeyihiin, reere xaasas bay leeyihiin. Siciid Harti ninka la yidhaahdo xaas male, laakiin Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, Maxamuud Harti laba xaas buu leeyahay. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddaydan hayninba. Wuxuu yidhi aabbahan adaa u aarahaya. Wiilka hadda waxba ma guursanay, ogow. Inuu dagaalka galo oo ku dhintuu rabay isagoon waxba ka tegin, xoolihiisana la qaato. Dhalashadu ciyaar maaha, dhiigguna ciyaar maaha. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah baa wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin ee saaka hadduu dhintaan waxba ka hadhaynin baad aabbeen ha u aara leedahay? Suu yidhi haa. Suu yidhi dagaalka ma u galahayo, dagaalka innagaa gelayna, innagaana u aaraynu yidhi. Weliba markuu arkay meesha u taagan yahay, wuxuu yidhi marka aan dhinto Siciid Harti, Siciid Harti baa xaaskayga guursanhaya, labadayda xaas isagaa dumaalahaya, adiguma dumaalaysid. Weligood yaallood labada nin ninkan wuxuu yahay waa la ogaa weligii allihii. Maxamed Hartigu weligii yaallihii saqajaankanu ku ahaa yuu ahaa yuu joogay, ma garatay? Way dhacday, Maxamuud Harti dagaalkiiba ku dhintay. Labadiisa xaasna waxaa dumaalay Qayaad inay ahayd wiila, labadii wiila dhashay inay Qayaad mid u dhashay baan u malaynaya gabadhii ya Qayaad inay mid ahaa baan u malaynaya. Taariikhdaana inaad ogaataan waa muhiim. Garaadada weydiiya, iyagaa taariikhda si fiican u haya intaan ka ogaa. Warsangeli marka rag weligood iyo allahood ushu meesha ay ka jabayso, laftu meesha ay ka jabayso, rag og bay ahaayeen. Laakiin Majeerteenku saqajaankan buu dadka la dhex joogay weligii yaalli, waa arrin soo jirtay. Ya masayrkii hooyadood u dhimatay unbaa weli socda. Taana halkaasaan dhigay. Warsangeli waxaan idin leeyahay, hal arrin unbay arrintiinu u baahan tahay, hal arrin unbaa laydinka baahan yahay. Majeerteen halkaa inaad ku dhegtaan haddaad rabtaan, Iidoorna halkaa intaad ku dhegtaan naqaska inaad ku dhigtaan afkaa qabataan aad rabtaan, hal qodob sameeya, waana qodobka soo socda. Hal qodob sameeya. Horta dekad waad haysataan. Taariikhda Warsangariow, anigu iskuulka markaan dhigaya galaaska saddexaad, dekadaha Soomaaliya markaan qaadanayay, waxaan ku qaatay dekada Laasqoray, dekada warshada kalluunka ee Laasqoray. Dekadaha Soomaaliya u magac dheer bay ahayd. Yaa baabiyey saaka? Abandon, meel laga guuriyaa ka dhigay dekadii Laasqoray, Majeerteen baa ka dhigay. Boosaaso si ay magaalo u noqoto oo dekada Boosaaso loo magaaleeyo, dekadiina iyo Majeerteen baa xidhay. Haddaad ogtiin iyo haddii aydan ogeynba, dekad la'aan idinma hayso. Dhulbaanta dekad baanu, dekad dhul ma haysaan, dekad ma haystaan baa loogu faanahayaa. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka dhul weyn. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka rag fiican. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka geysan. Intaad isku maalma noqotaan ood isku lug noqotaan, in aad Ceergaabana xoraysataan ood ishubaysaan, oo rag aan hubaysanayn Geeska Afrika kuma noolaan kara, aad rag iska celisaan, dekada Laasqorayna aad furtaan. Hadda anigoo nin ogaadeena waxaan idin leeyahay, wallaahi dekadiina mid aan ahayn inaana isticmaalayna. Buuhoodlana waxaan ka dhigaynaa santarka wax ku kala wareejisanaan ka dhigayna, ogaaday oo dhan baan idinku xidhaynaa. Ya annagaa idin leh. Maxaa diidahaya inaad madaxweyne noqotaan ood madaxweynaha afar walba oo qola noqoto, ood caasimad samaysataan, oo dekad Laasqoray ka dhigataan, ood nin walba oo idinla hadlay shafarta ka gelisaan? Maxaa diidahaya? Ha Qayaad iyo Khaalid weeye labadaasa. Anugu maya, wiilkii horreeya u dhashay baan sheegayaa. Asiyoy wiilkii horreeya dhashay Qayaad buu ahaa saan aaminsanahay, mise Barkad, labada midkood ma kala aqaan. Anu labadaa waan isku khaldaa weligay, hana ila yaabina. Barkad iyo Qayaad waan isku khaldaa weligay haddii aan khalday wax. Marka waxaan idin leeyahay, u diyaargarooba inaad dhulkiina xoraysataan, una diyaargarooba maamul inaad wada dhisataan. Ogaadana cadowga aad leedihiin Iidooriya Majeertaan inuuna idinkala xigin. War ilmahaaga ilmihiisa Meesha uu ku noolanhayaa laga fikiraa. War idinma wadayso, idinma wadayso inaad iidoor qayba u shaqayso, qaybna Majeerteen u shaqayso. Idinma wadayso labadaba. Idinkaa kana rag fiican, kana dhul fiican, kana sandala fiican. Waxaa la ii sheegay dahabka ku jira gobolka Sanaag ee uu leeyahay nimanka la yidhaahdo Warsangari ay leeyihiin inuu sheer kula soo galay Deni, oo dagaalka sababaha loo qaadayba ay tahay in dagaalka la Ceergaabo lagu xoreynayana uu hakado, dahabka iyo dhulkaana la waxeeyo. Waxaan idin leeyahay, ciidanka idinka jira Calmiskaad ee Majeerteen uu dhimanhaya, Ceergaabaha ku dhintayna ka soo qaata. Maanta se wax idinma caddaanin. Anu saasaan idin leeyahay, hal nin oo idinka mida ciidan Puntland ay leedahay yuuna ku jirin. Haddaad yeeshaan oo sidaa aan idiin sheegahaya yeeshaanna, raganimo dheh. Haddaad diidaanna, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee baa idinku dhici. Taana waxaan leeyahay, hayaag buu ahaa, hayaag, hayaag, haa, war hayaag buu ahaa, raalli ahaada, hayaag buu ahaa, hahay, war raalli ahaada ilmada riyaa. War anigu waxaan idin leeyahay, war maamul inaad wada dhisataan ood wada difaacataan dhulka oo dagaalu diyaargarowdaan. Haddaad nabadgelyo doonayso, colaad dagaalu diyaargarow. Mamaha Ingiriisa ahayd. Wargeeska Afrika ninaan qorigiisa laga baqin iyo raganimadiisa iyo xilihiisa kuma noolaan karo. War Majeerteen rag dagaalama male. War Majeerteen awood male. War Majeerteenkaad u shaqaynaysaan waxba islama hayaan. War berriyo ogaalka ayaa la qabsaday, Habargida qabsatay baan idin tolla ayaa kabla lexa idin labaan idin tusi. War ayaan isku tashada. Hayaag bay ahayd, waa runta. Khadar, aad baad umahadsantahay inaad waa runta, hayaag bay ahayd, waa runtiin. Okay, war anigu saasaan idin leeyahay. Dhulbaanta hal baan leeyahay. Dhulbaantow, waxaan u malaynayaa inta aan ogahay furin baad ku jirtaanoo waxyaalo badan baad u nugushihiin. Waxaad ugu nugushihiin tolnimadaad u nugushihiin. Raallina waan ka ahayba anugu. Qofka bini aadamka intuu wax ku yeelayaa ku yeelo, laakiin inaad wax yeesho maba fiicno oo ma wada galaa la yidhi. Dagaalka sokeeya iyo dagaalka shisheeyaa ninkuma wada galo. Dagaal sokeeye baa idinku socda, dagaal shisheeyana waa idinku socdaa. Anugu hadda cidla dagaalama idin lemelay, laakiin cadowgiina ogaada. Dowladda Soomaaliya iyo idinkana yaan laydin dhaxaynin. Dhul baantana intaasaan leeyahay. Cidda aad garab ka daydaanna Majeerta yeena noqonin. Anugu saasaan idin leeyahay. Waxa Majeertan idin siiya inaad ka dhimataan baa dhaanta. Anaa idin le hadda. Taana halkaasaan idin dhigay. Maxaa isoo hadhay? Majeerteen, Majeerteen waa fashilmay. Saddex su-aalood baa halkan yaalla. Waxaan rabaa commentigiina inaad igu soo qortaan saddexda su-aalood jawaabtooda, waana idin soo qaban kadib. Majeerteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya ma ku fashilmeen? Haa ama maya? Haa iyo maya iisoo qora. Majeerteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Daarood ma ku fashilmeen? Haa ama maya iisoo qora. Majeerteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Harti ma ku fashilmeen mise kuma fashilmeen? War saddexdaa haa iisoo qora ama maya iisoo qora. Waan idin sugayaa wax yar. Saddexdaa Majeerteen waa fashilmay. Okay, Ilwaatan waxay iisoo qortay haa, haa. Hodan Cabdiraxmaan haa bay iisoo qortay. Maxamed Afkaab haa buu iisoo qoray. Saare Ciise haa bay iisoo qortay. Hodan Cabdiraxmaan haa bay iisoo qortay. Hodan Cabdiraxmaan haa bay ku celisay. Ilwaad haa, haa. Hana haa bay soo qortay. Kulligiin. Cabdi Sahal haa buu soo qoray. Maxamed Afkaab haa mayo wax soo qoray ma arkay. Caqliga garashada bini aadamka Ilaahay qof walba inbuu ka siiyey. Inta aan arkay meela aragteen. Daarood saaka ma aaminsan tihiin? Su-aasha labaad, Daarood ma aaminsan tihiin saaka in uu Soomaali in ay nin Majeerteena dooran Dani ila waxaan u samaynhayo ee meelaha u leefleefhaya Hawiye iyo Idoor buu isleeyahay aad xil baad ka heli oo xildhibaan bay ku siin. Ma aaminsan tahay xildhibaan in uu maanta nin Majeerteena dooranaya ama nin Daarood sheeganhaya in uu dooranaya nin Saaba ama Hawiye ama Majeerteen ama Idoora? Ma aaminsan tahay? Maya. Ma aaminsan tahay nin Daarood saaka nin Majeerteena inuu dooranayo? Maya. Ma aaminsan tahay nin Harti saaka nin Majeerteena inuu dooranayo? Maya. Anaa kule intaaba qor, qor intaana tirada ku dar. Siyaasadda Soomaaliya hadalkan iga qoran. Soomaaliya mar walba wax iga qoraan idin dhahaa, mana qortiin. Hadalkan iga qoran. Next 50 years, 30, 50 sano ay qabtaa, anuu inaan noolaa ma aaminsaniyahay.
Haddii intii nin noolaata ee cimrigu uu ku simo 50 sano damba qabta siyaasadda Soomaaliya, qof Majeerteena haddii uu lug soo geliyo log oo uu guul ka gaadho, meeshaa idinka taabtay baa idinka taabtay. Halkaana ii dhiga. Next 50 years, doorashada soo socota laga bilaaba. Waa qodob halkaa ii dhig. Siyaasadda Daarood dhexdiisa ah, nin Majeerteena next 50 years hadduu ku guulaysto, meeshaan kaa taabtay ila iga taabtay qor. Su-aasheeda labaad, Geeska Afrika, caalamka haddaan ku nool, annagu Maraykanka ku noolaa, nimankii waddanka kale qaaradantada helay, Christopher Columbus ninkii la odhan jiray, nin Irish buu ahaa oo waddanka Ingiriiska ka yimid. Qaaraddan America ninkii helay, Irish dad la yidhahdaa waddanka kale maamusha. Waa dadka baabi'iyey dadkii Native Americanka ahaa. 100 milyan baa mar la dilay. Bustayaal dhaxantu waktiga uu winterku soo dhaco, bustayaal sunaysan baa loo soo daadinaya iyo raashin sunaysan oo ku dhammaadeen. Nimanka waddankan haysta waa iyaga. Obama mooye nin aan Irish ahayn weli madaxweyne kama noqon waddankan taariikhda inta laayo history. Yuhuud baa isa sharaxdaa, niman ka soo jeeda weligood kama noqonin.